Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalka Case. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordha iyo xogaha dheeraadka. Barnaamijkan waxaanu ku wadaagi doonaa xaaladaha ay ka mid yihiin gobolka Sanaag. Ayaamihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacday shaqaaqa u dhaxaysa Maxamed iyo Bowga Aslame. Waxaan kula wadaagayaa, haddii Aabba ogolaado, halka hadda xaalad maraso iyo khasaarihii ayaamaha ina soo dhaafay dhacay. Waxaanu kaloo eegi galbeedka Somaliland, iyana waxaa ka jirtay ayaamihii ugu dambeeyey shaqaaqo. Waxaa la sheegayaa maanta in warkiiba intii soo dhaafayoo Jabuuti hub ay soo gelinayso gacanta lagu qabtay. Barnaamijkaana waxaan rabaa, haddii Aabba ogolaado, inaynu si gaara barnaamijkan isugu dultaagno. Haddii Aabba ogolaado, daqiiqada aynu halka ka warramayno. Wasaaradda warfaafinta ee Somaliland warbay soo saartay, iyana waxaan rabnaa inaynu halkan isku dultaagno. Waxaan ka marnayn oo kale inaynu halkaa iyo Laascanood diiradda ku saarno barnaamijkeennan. Waxaan ku leeyahay daawada soo dhawo, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheergare, aragtidaada nala wadaag. Haddaad nagu cusub tahay, bilaa caleeg nagu soo biir, qolyaha nagu cusub oo nagu soo biira. Haddaad hore noola joogtana, muuqaalka leegta saar. Leegtu muuqaalka wax badan bay ka qabataa, wax badan bay ka qabataa. Waxaan ka codsanaya markaa inaad muuqaalka leegta aanad ka ilaawin. Masaajidkii waxay la tahay waa gabagabo, se in yar oo rafadkii ugu dambeeyey ayaa inoo hadhay. Waa cagdhigii, waa qurxintii, waa suuriyadii, waa nidaamka caynkaas, waa masaajidkii oo biyaha iyo waxyaabaha laga habeeyo. Islaamkiio waxaan idiin soo diraynaa gurigaa inaad ka ajarstaan oo dhammaystirtaan. Isku soo laabasho wanaagsan.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysa, 3 mitirood baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Masaajidka wuxuu u baahan yahay barkadii, barkad ma leh, meel lagu weysaysto masaajidka lagu weysaysto ma leh. Lambar 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kale u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan all, hadday tahay nuurad, hadday tahay rinji, hadday istambar waa marka. Allahuma salli ala sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi wasallam. Waxaan leenahay dadkii awalan nagala qayb qaatay, mar dhexe nagala qayb qaatay, hadda nala jooga iyo kuwa nagu soo, waxaan leenahay Ilaahay subxana muraadkooda maxsin, Ilaahay muraadkooda midigta bidixda lagu dhiib. Ilaahay dadkii amwaadda ahaa ee wax loo hooyo iyo aabba aha, dadka waalinta ay wax u baxsadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala jannaati firdaws aclaa ka thawaabiyo. Ilaahu awlaaddaas waalidkooda wax u baxsatay ee masaajidka Masjid Nuur wax u gelisay, Ilaahay u aqbal oo Ilaahay subxaana dembigooda dhaaf. Allahuma اغfir lana walahum, allahuma arxamna walahum, allahuma laa taxrimna ajran walaa taftina bacdahum. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii iyana dadkii awlaad dadkii saas wax u baxsaday dhammaantood Ilaahu caafimaad sareeca sii, kii caafimaad doonaya caafimaadka sii, kii doonaya hadday carruur badan carruurta Ilaahu sii, Ilaahu ubadka oo barakee. Marka lambarada masaajidku waa kuwa hor taqaanay, waa waxaa ka soo baxay Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba. Waxoogay halkaa waxaa ka jira caqabad, dad badan baa lacagtii ama kugu celiya ama laga qaban waayey. Somtel iyo Telesom halkaa caqabad baa ka jirta. Waxaan ka codsanaynaa inaad nala soo xidhiidhaan, WhatsAppka nagala soo xidhiidhaan walaalayaal. Haddii caqabad xagga hayda xagga xawaaladaha idinka hor timaado, inaad si toosa WhatsAppka masaajidka nagala soo xidhiidhaan.
Xaaladaha aan xagga hore idinku sheegay ayaynu, haddii Eebba ogolaado, gudagelaynaa. Aynu ku horeynay magaalada Laascaanood. Ayaamihii ugu dambeeyey, sida aada la socotaan, xildhibaano iyo kuwo gaadiid wata meesha waa laga soo dhaqaaqaya. Ujeedooyinkuse waxay tahay, maxaa meesha yaallo oo rasmi ah? Waxaa yaallo oo rasmi ah, yacniga anigu mar kasta barnaamijyadeeda waa idinku daraa. Waxaan idinku idhahdaa, war dee haddii aan meesha waxba ool, wax kasta oo bini-aadanka joogaa ku niyoodaan waxay tabcaan mooye, niyad laguma gaadho. Oo alxaasil muhiimadaydu tahay, haddii aan meesha dadka wax kala qabtaa ool oo dufana ama dhuunta la mariyaa, dee dadku waa isku soo baxsanaya. Nidaamka dowladnimo wuxuu sameeyaa wax badan xaqiiqatan. Dadkuna marka ay yool leeyihiin, yoolkooda kama lumaan.
Waxayse u eg tahay heer Laascaanood wixii ay marra odhan jireen Qalas, marra odhan jireen Dhulus, marra ay odhan jireen waxbaa waqooyi bari ah, marra odhan jireen SSC, yacniga in alxaasil xaaladii oo dhani baahi iyo kabala-aan isugu timi, dabeedna ay noqotay in walowba hortaada meeshii ku beegan eeg, maxaase kaa horeeya oo meesha yaalaha odhan. Xaqiiqatan weeye, sidaas ayaa xaaladda rasmiga ah ay noqotay. Anigoo aan ka xumayn qolyaha halkan yimi xaqiiqatan, haddana waxaaba sii dhibaya weeraha ka dambeeya ee qoladii ay ka yimaadeen marba ka soo baxaya. Alxaasil alqasdi, meeshaasu meel cidi wada joogayso maaha. Jifi jifi baa la keenay in laysu xanto iyo beelbeel. Nimankii ugaadhyahaan waxaa lagu xamanayaa gurigii ay jiifi jireen iyo degalkoodiiyo waa sida tan iyo Puntland. Jaamac Siyaadiyo halkana degalkiisii uu jiifi jiray ayaa isna lagu xamanayaa. Waa Somaliland hadda garo, ama heer Hawd ha noqoto ama qolyaha inta kale ee hadhay ha noqotee, burtuurka labadan dhan marka xaggaa loo kaxeeyo, qolyahan Hawdku iyana tuumbadoodu waxay u badnayd inay xagga Somaliland usoo tuurtaan wixii aan Etoobiya jirin. Marka waxay u eg tahay nin walowba halkii ku eeg inaad qabato, waa sida xaqiiqda socota. Alxaasil meesha ayaamahan fooda inagu soo haya, nin walowba ceeb ka eeg iyo nacdiir iyo waxa loo fadhiyin ka eeg. Markaan intaa kaga gudubno, gobolka Sanaag deegaan la yahdo Dacawo waxaa isku dilay Bawgaas Labe iyo Maxamed. Waxaa dega Maxamed, waxaa soo weeraray Bawgaas Labe, iyagoo dhacdadii foosha xumayd ee deegaanada muddo ka hor dhacday daba jooga oo si weyn Maxamed ugaga gacan sarreeyey berigaha. Ay dhimasho aan inaba caadi hayn waan guud ahaan geyiga Soomaalida ka dhicin ay halkaa ka dhacday. Iyagoo taa ka samri waayey ayay tuuladaa la yidhaahdo Dacawo ku soo qaadeen weerar ballaaran oo baahsan. Maxamed sida la sheegayo jilibku u dhiga, jilibka ayuu u dhiga, oo waxay diideen deegaankaa in la qabsado. Masaajidkii magaalada iyo gurigii dadweynaha ee magaalada waa Dacawo waxaa ku dhacay qoryaha waaweyn ee kontrakaaraha ah, ama jiib ha ahaado ama BTM ha ahaado ama seven ha ahaadee, waxaa ayaa ku dhacay, waa kontrakaare, kuwaasaa cuskaday. Maxamed Muse wuxuu ka dagaalamay in uu magaalada laga qabsado degaankooda ah. Lix nin baa kaga dhintay barta, walo wararka qaar ay ka badinaya. Qolyahan weerarkaana waxaa laleeyahay afar ayaa iyana ka dhintay. Dabeedna ciidan kala gaadhay iyo cid kala dhex gashay ma jirto, ee waxaa loo kala hagaagay ninow danahaa. Ciidamo Puntland oo halkaa joogay oo dagaalkii berigaa hore dhacay ka qayb qaatay, kala badbaadintooda ka qayb qaatay, xaqiiqatan waa ka tageen meesha. Se xaaladanu markii ay dhacday waxbaa kaga soo noqday. Deegaanadaasu ayaamihii ugu dambeeyey waa nabdoon yihiin. Waxaana u diraynaa baaq ah dhiiggaasoo inamadeenna ee qulqulaya arkadaay, Ilah baan ku dhaariye, arkadaay, arkadaay ayaanu leenahay. Waxaa la sheegayaa in xaaladdu halkaa ay iminka nabdoon tahay, se xilli kasta ay faraha ka bixi karto. Haddaad aragto beela hubka isu gurta oo isu micyalistana, ceebka eeg. Taas waa taa. Galbeedka iyo Somaliland haddii aynu xaggaa isu majiirno, waxaad arkayseen ayaamihii ugu dambeeyey halkaa iyadoo dhaqdhaqaaqyo colaad horseedu ah ay ka jiraan. Xadantaduna waxay ka socotay xagga beesha Ciise, iyagoo ciidanka qaranka iyo halkaa marba farafaraynaya. Waxaynu ognahay xaqiiqatan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastuu joogo inaanu dhibaato cidna u geysan, cidna u geysan, xaqiiqatan weeye. Haddaba se waxaa la arkayay odayaal iyo dhalinyaro iyo dad siyaabo kale wuxuu turjumaya halkaa gacmo shisheeye ayaa la sheegaya haddaba inay soo galeen, iyagoo ka faa'iideysanaya Rabshadahan maalmihii ugu dambeeyey socda, gacmaha shisheeye waa gacmo cadow. Jabuuti ayaa la sheegayaa inay halkaa hub soo gelisay, walow la leeyahay gacanta ayaa lagu qabtay. Waxaan se anigu aaminsanahay halkaa gurigaa Jabuuti dee ninkaa joogaa dadka maaha, ninkaa jooga ee laleeyahay waxbaa in Cumar Geelle ah, niman yahow colaadda uu inoo qabaa ee markaynu Somaliland nahay wax dhow maaha. Meel kastoo ka hundhundaysan karana waa ka hundhundaysanaya. Waxaanu se leenahay il fog iyo mid walba waa kugu aragnaa. Haddii aad halkan farafaraysana oo aad dadkaa wadayaal ee nabadda ku wada yaalla aad farafaraysana, Ilahay baa ku farafaraynaya. Taasuna wataa. Wasaaradda warfaafintu waxay soo saartay war ku saabsan maxaabiistii iyo halkaa afhayeenka xukuumaddan ahna wasiirka warfaafinta Barkhad Batuun ayaa isagoo quraaradahan dee la hadlaya warka soo daaya ama TV-ga qaranka daldalmaya ayaa wuxuu ka hadlay arrimo maxaabiista ku saabsan. Wuxuu sheegay kuwo la sii daayey ma jiraan, kuwo la sii dayn doonaana ma jiraan, laakiin dadaal iyo wadahadal in ay qeyb ka yihiin ka xukuumad ahaan. Wasiirkaa intaa inoo sheegay. Dadyowga reer Somaliland waxa ay leeyihiin waxaa la sii daayey rag iyagu faldambeedyadii dee horta Laascanood mid kasta oo mobil soo duubay haddaynu anagu waa faldambeeyad, waa dhib, laakiin waxaan ogahay anigu wararkaa dee ninaan hagardaamo inoo geysani ma jiro, ama aynu mobil ka aragno ama aynu kud kale ka aragnay. Waxaa la leeyahay waxaa la sii daayey niman kuwii faldambeedyada waaweyn loo tirinayay qaybo ka mid a ayaa xukuumaddu si kadaba ka dhiiba ay ku sii daysay ayaa la leeyahay. Dadyagu reer Somaliland arrimahaas siyaabo kala duwan ayay u turjunteen, meelaha qaarna waxbaaba laga qalqaaliyey. Arrimahan oo dhan anigu waxaan aaminsanahay in cadow ku lug leeyahay. Dadka reer Somaliland ee shacabkana waxaan leeyahay waxyaabahan oo dhan aynu ka digtoonaano. Khalalaad wixii xukuumaddu ay gasho waa kula xisaabtamaynaa mar walba, waana u sheegaynaa afartan ugu fiiqanay, laakiin khalalaadka laftiisa inagu yaynaan horkicin. Guud ahaan barnaamijkeena qodobkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijkeena kan xigeentaan ku kulmi doono walka casoolniya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.